Dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray in la gubo dugsiyada sare, khaasatan kuwa boardingska ah. Ilaa 100 iskuul ayaa la gubay, waxaana loo xidhay ilaa 150 qof oo isugu jiray macallimiin iyo weliba ardayda iskuulladaasi dhigata. Haddaba kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen magaalada Nairobi mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha gobolladaasi ay iskuulladu ku yaalaan ayaa lagu falanqeeyey arrimahaasi waxyaabaha sababaya, waxaana farta lagu fiiqay in xilligan ay xidhiirkooda uu kala furmay waalidiinta ardayda iyo macallimiinta. Waxyaabaha kale ee farta lagu fiiqay ayaa waxaa ka mid ahaa dhinaca drugska oo la sheegay in dugsiyada sare ee dalka Kenya ay kusoo kordhayaan ardayda isticmaasha drugska. Dalka Kenya ayaa waxaa ku yaala ilaa 7000 oo iskuullo dugsiyo sare ah. Mas-uuliyiintan sare ee shirka isugu yimid ayaana go'aan ku qaatay inay hirgeliyaan isbeddel uu keenay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Dhibaatadan ka socota dugsiyada sare ee la gubayo ayaan wax saameyn ah ku lahayn dugsiyada ku yaala dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto.